Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin dadka golahan ka soo qayb galay dhammaantood waan salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan koofiyadda iska qaado. Waxaan iskaga qaadaya miyaa garanaysaa? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego Maxamed Baaruud Cali mataane ma nihin, laakiin waan isku eegnay. Marar badanna wuxuu ii sheegay in dad badani intay aniga isaga moodaan ay hadday doonaan shaxaadaan siduu iga guddoomiye. Maxamed Baaruud Cali buuggan uu qoray, buuggu wuxuu ka sheekaynayaa noloshii Maxamed, wuxuu kaloo ka sheekaynayaa marxalado badan oo aynu taariikh ahaan soo marray. Wuxuu ka sheekaynayaa gumaysigii, wuxuu ka sheekaynayaa gobonnimadii lixdankii, wuxuu ka sheekaynayaa dowladihii sibilka ahaa, wuxuu ka sheekaynayaa taliskii kacaanka ahaa, wuxuu ka sheekaynayaa jeelashii badnayd ee kala duwanaa ee qarsoodiga ahaa ee Maxamed iyo saaxiibadii ay soo mareen. Wuxuu ka sheekaynayaa halgankii SNM, wuxuu ka sheekaynayaa qaxootinimadii, wuxuu ka sheekaynayaa ku dhawaaqistii mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka sheekaynayaa dagaaladii sokeeye, wuxuu ka sheekaynayaa marxaladihii ilaa nidaamkii madaxweynaha Siilaanyo buu buuggu si weyn uga sheekaynayaa. Maxamed ereyga ugu habboon inuu ku sifayn karaa waa inuu yahay halgamaa. Halgankiisa wuxuu bilaabay markii uu raad qaaday. Maxamed wuxuu ka sheekeeyey dadka dee way qariyaan hadday dee nolol ku soo koraan adag iyo waxaas, laakiin Maxamed wuxuu ka sheekeeyey siduu u soo koray, rajanimadii, saboolnimadii, duruufihii uu wax ku bartay, halgankii uu soo galay. Markaa halgan nololeedna uu soo galay oo adag. Xagga rajanimadana waanu ka wadaagnaayo, anna hooyadii anoo yar bay dhimatay. Maxamed sida dee taariikhda saaxiibadihii iyo dadkuba sheegayaan, A student buu ahaa Maxamed. Xaggaana waanu ka yara wadaagnaayo, anna A student baan ahaan jiray beriga ardayga ahaa. Maxamed iyo saaxiibadii UFO halgan bulsho ayay bilaabeen iyagoo markaa noloshu u bilaabantay. Waa kii ninkii sheekeynayey dee wasiirkii waxbarashado, waa kiila talo may guriga iskaga xidhaan, aroos buu ahaa markaasi. Markaa Maxamed isagoo aroosa buu u badheedhay oo noloshu ku cusub tahay oo xil weyn hayo oo warshadka madaxa, inuu u badheedho kacaankii uu ku dhiirado. Maxamed halgankaa siduu sheegay Doctor Tani, halganka gurigiisu ka bilaabmay. Wuxuu qoraalkii ugu horreeyey buu sameeyey UFO. Wuxuu ku mutaystay isagii saaxiibadiiba xabsi dheer oo ilaa 10 sana. Waxaan is leeyahay Maxamed halgankii kamuu daalin, weli wuu wada. Imarka institution qaran buu ka madax yahay. Waan is leeyahay dhiiranaantii uu berigaa ku bilaabay inuu jeelka ku mutaysto weli way ku jirtaa. Isagoo institution dowladeed u shaqeeya Ayuu haddana ku dhiiran yahay inaan runta ka gaban Maxamed. Waxa aan isleeyahay buuggu waa buug taariikh ah oo da'yarta aada uga faa'iidaysan karto. Isagoo af Ingiriisigana waan akhriyey, isagoo af Soomaaliyana in lagu turjumaana aad bay u qiimo badan tahay, oo dadkii xaqa u lahaayee af Soomaaliya ku hadlayay inay gaadho fariintaasi muhiim bay tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Ilaahay raggaa saaxiibadii Maxamed ee faraha badnaa intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, inta noolna inaynu qiimayno ay xaq inoogu leeyihiin. Waxaan kaloo runtii iyagana bogaadinaya dhallinyaradii dee iyaguna bilowday halganka ee aan ahayn raggaa la xidhxidhay ee halkan qaarkood ka hadlayeen, wixii iyagana ka dhintay Ilahay ha u naxariisto. Taariikhdu dee way isqortaayoo waxaa muhiim ahun inaynu taariikhda ka faa'iidno oo waxyaabaha nimankaasi ay jeelka ku galeen iyo duruufahaas aanay dub inoogu soo noqon.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.